Webiga Jubba waxa uu fatahaado ka sameeyey qaar ka mida magaalooyinka iyo degmooyinka waddanka Soomaaliya. Degmada Baardheere waxay ka mid ahayd degmooyinka uu fatahaadaha ka sameeyey. Dad fara badan oo shacaba iyo qoysas danyar ah ayaa ku barakacay oo markii horetaba aan hoy wanaagsan ku haysanin gudaha magaalada. Maamulka degmadaasi ayaa xilligan waxay qayladhaan ka bixinayaan dadka shacabka ee halkaasi ku barakacay iyo xaaladooda nololeed, iyaga oo bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto dowladda iyo deeqbixiyaashaba ka codsaday in ay dadka shacabka ah ee dhibaatadu haysato usoo gurmadaan. Wareegyahayaga magaalada Baardheere, Yaxya Cabdirasaaq Soofe, ayaa warkan ka soo diray Baardheere.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Baardheere oo booqday qaar ka mid ah xeryaha ay degan yihiin qoysaskii ku barakacay dabayaaqadii bishii afaraad ee sanadkan fatahaadii uu sameeyey webiga Jubba ayaa ka deeriyey xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin xilligan dad tiradooda ay gaarayso ilaa 900 oo qoys, kuwaasi oo degan xerada Liibaan ee ku taalla duleedka Baardheere. Qaar ka mid ah horjoogayaasha qoysaskan ayaa waxa ay sheegeen dadkani in xaaladooda nololeed ay haatan tahay mid halis ah, marar badanna ay codsiyo u jeediyeen hay-adaha samafalka, isla markaana weli aanay arag cid ka soo jawaabta baahidooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay horta annaga dad beeraley ahaay oy maxaa leeyahay webiga maxaa leeyahay xoog ku nool lahaay baan ahayn. Wixii ayaga ahaan ku nooleen oo xoog ku noolka ahay maxay ahayd biyaa naga qaaday. Waan ka soo barakacnay, waxaan degannahay maxaa leeyahay kaamka Liibaan la dhaho. Marka walaalayaal, sida aan usoo barakacnay wax haayad ah oo gargaar noo suubiyey maana arkin. Marka walaalayaal, wixii xoogga naga ahaay oo tabac naga ahaayna sidii bay nooga khasaareen. Waxaan u baahannahay sida raashinka, sida gogosha, sida maxay ahaydee waxbarashada, sida maxay ahaydee adig wax ka weelka, wax kasta. Alaabtii way tagtay, raashin maxaa lahay ma jiro, maxay ahaydee way xaaladda bariga dhexay naga maraysaa.
Walaalayaal, annagoo barakaca oo biyo ka soo barakacnay, matoorihii naga biyoobeen, matooraha yaanyada iyo qudaarta iyo tacabkaan ku nooleennay aan ka soo barakacnay. Sidaan u soo barakacnay wax hoyda ama alaab ama cunno waxna siiye ma laha. Adinkaa haddana iskugu aragta horrayno. Waxaan rabnaa inaad noo gargaartaan waxbarashada, biyaha, howdka, weelka, cunnada. Waxaad nagu tari kartaan inaad noogu tartaan ayaan idinka codsanaynaa. Dad masaakiin oo meelahay ka biyoobeen, oon wax weel wadanin, oon hoy lahayn, oon gogol lahayn baan nahay. Inaad noo gargaartaan hay'adaha gargaarka iyo Soomaalida iyo amnigaba garab baan idinka codsanaynaa.
Walaalayaal, marka u horraysa waad mahadsantihiin. Waxaad ku mahadsantihiin sidaad noogu imaadeen iyo sidaan u naalna iyo sidaad noo aragteen. Horta ma haddaas waa idin celinaynaa. Midda kale, dhibka annaga hadda aad noogu imaadeen oo annagana aan sheeganayna waxaa weeye dadkan beerrey bay ahayn, beer bay ku noolaayeen. Beerta ay ku nooleen waxay ahayd adable iyo gol. Goshi adable mar hore u tegey. Goshaas biyaha iyo aan ku noolayn oon tabcanayna, goshi biyaa qaaday, biyihii baa biyaa soo jabsaday. Barakacan biyaha aan kan waxaan ka soo karbacnay waa biyo. Noloshanadana goshay ahayd iyo adablaha la tabcay. Adabla mar hore naga tegey. Waxaan codsanaynaa noolol wax noo gasho. Guri ma lihin, cunto ma haysanno, biyo ma haysanno, bed aan hadda ku barisanno oo waad arkaysaan meesha siday tahay. Dhibka aan sheeganayna waxaan ka codsanaynaa hay-adda sharafta leh inay caawis aan ka helno. Dhibka aan sheeganayna wakaa.
Cabdulaahi Ismaaciil Nuur oo ah madaxa arrimaha bini'aadannimada iyo mashaariicda maamulka degmada Baardheere ayaa sheegay in dhibaatada nololeed ay haysata qoysaskan barakacayaasha in ay ugu weyn tahay cuno la'aan, hoy la'aan, biyoyari iyo nolol xumo. Qoysaskan barakacayaasha ah oo noloshooda markii hore ay ku tiirsaneyd wax soo saarka beeraha ayuu sheegay in waxyeello ay kala kulmeen fatahaadii uu sameeyey webiga, halkaasi oo ay ku khasaareen dalagyadii uga baxayay beeraha. 4tii bilood ee lasoo dhaafayna ma aanan helin wax gargaara, wuxuuna ugu baaqay hay-adaha gargaarka in ay u soo gurmadaan qoysaskan dhibaataysan.
Bismillaah. Horta awalan waxaan salaamayaa baadda saxaafadda ee nala joogta ayaan salaamayaa awalan. Marka dadkan hadda aad arkaysaan Hadda kaamka barakaca joogo waa dad beeraley ahaa oo danyar ahaa oo tabcan jiray beeraha webiga. Beeraha webigana fatahaadii bishii dabayaaqadii bishii Abriil dabayaaqadeedii uu biyuhu fatahay. Dadkaas oo wixii yarkaa oo dalagga ahaa oo u saarnaa ay biyihii ayaga la tageen. Waxaan marka hay-adaha samafalka ah ka codsanaynaa, Ilaahay idinkii, in ay dadkan masaakiinta ah oo aan hoyga haysanin oo aan guriga haysanin oo wax ay haystaan hadda aad arkaysaan gogol ma lahan, maxaan ku rahay, waxay cunaan ma haystaan. Waxaan hay-adaha ka codsanaynaa inay dadkan si deg deg ah nolol ula soo gaaraan ayaan ka codsanaynaa. Marka waad arkaysaan dadkan hadda siday yihiin iyo qaabkooda iyo waxay ku nool yihiin waad arkaysaan. Hadda saaka waxaan u yimid qaarkood ayagoo cunaya bahalka doogga ah oo beeraha qudaarta dadka ay ka dhigtaan oo ay ku sugaystaan, ayagoo raashin ka dhiganayaan saaka u imaan. Marka hay-adaha samafalka waxaan ka codsanayaa inay si deg deg ah dadkan nolol iyo cunno ula soo gaaraan, dadkan rafaadsan aad arkaysaan. Marka intaasaan kusoo gabagabayna.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.